Asalaamu calaykum saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa idinku tusi doonaa 10-ka doolar ee u dhigmata 177,000 oo naira maxaa ay ka goosaa magaalada Kano ee dalka Nigeria.
Whoa!
Kani waa magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu jaban uguna xiisaha badan galbeedka Afrika, waana meel ay ka muuqato dhaqan iyo hidaha dalka deegaankan. Dadka dalkan waxay caan ku yihiin ganacsiga wadooyinka, yacni inay wadooyinka dhexdooda wax ku iibsadaan, waana shaqo aad u riski badan oo aad u khatar badan inaad wadooyinka dhexdooda wax ku iibiso, balse iyaga waxaa la tahay meel ay nolol maalmeedkooda kasoo raadsadaan oo ilmahooda bariiskooda ay ugu soo dhacsadaan. Safarkan waxa igu weelin doona saaxiibteeda Caasha oo deegaankan kala taqaana. Waxaan booqan doonaa suuqyo mashquulo badan, wadooyin ay dadka aad uga ganacsadaan iyo goobo aad u layaab badan oo dalkan ka mid ah.
What is this?
Kani muxuu yahay?
Kani waa qasabka sokorta.
Waxaan soo arkay wadamo badan oo qasabkan biyo ka sameeya. May aniga waxa aan ku nahay inaan biyo aan ka sameyn, balse si caadi loo cuno. Waaw, waa wax la yaab leh. Ninkan suu jiraa, bal fiiri, isagoo wax boqol faraacinin ayuu jiraa. Waa arrin cajiib ah. Waxaa moodaa inuu si fiican u yaqaan ninkan jarista qasabka sokorta leh. Marka hore waxaan u dhamin doontaa Caasha. Waxaan filayaa inuu noqdo qasab aad u mac, waayo qasabada kale waan soo arkay.
It's never bad.
Dhaqsigiisa, waayo waxaan dharayaa inaan dhamiyo qasabka dalka Nigeria. Waa imisa qiimaha? Qiimaha waa 50 senti. Balan tijaabiyo qasabkan. Waxaan la goosan karin, waan isku dayaa marlaad si aan u goosto, balse waa mid aad u adag. Bal ninkaas day wax warow inuu qasabkayga dafo. Waa arrin cajiib ah. Ugu dambeyn waan goostay qasabkii oo waan ku guulaystay inaan goosto. Dhadhankiisa ma aan mid xun, waa mid aad u wanaagsan oo aad u mac. Waxyaabaha igu yaabka badan ee dalkan gaarka waxay ay yihiin inay yihiin dad aad soo dhaweynta u jecel, yacni dadka inay marti sooraan inay yihiin dad aad u jecel. Dadkan badankooda si fiican uguma hadli karaan luuqadda Ingiriiska, haddana waxaa si weyn loo isticmaalaa luuqadda Bidigan Ingiriiska oo ah luuqad isku dhafan. Tani waxa ay fududaysay inay isfahmaan oo ay wada shaqeeyaan, balse waxaan arkay dad yar oo si fiican uga hadli kara luuqadda Ingiriiska, balse dalkan ma ahan dal laga tixgeliyo luuqadda Ingiriiska.
We have found a scarf shop and
Hadda waxaynu joognaa dukaankan oo caan ku ah iibinta turaaxadaha, waana meel ay in badan Caashay wax ka gadatay.
Honking when I'm talking. Let's go.
Kalarkee ay rabtaa?
Like
Anything blue.
Wato da ake ji ba ma anything blue ba shi wannan.
Kan marataa oo dalka lagu sameeyey.
Ah, okay. This was
Namu ne na nan na Najeriya, ba China ba, ba
Not China, not England.
Najeriya.
Waxay ii sheegtay in dharkan halkan yaala dhammaantood laga keenay China. Marunba? Maya, dharkan dhammaantood laguma keenin China ee waxaa laga keenay, waxaa lagu sameeyey Nigeria oo dalkeena, China iyo Dubai iyo India, intaba waa laga keenaa.
Yeah, China, Dubai, Nigeria, India. That's all we have.
Dadka magaaladan degan badankooda waa dad muslimiin ah, oo waxaa caadi ah inaad aragto haweeney xiran xijaabka, ama waxaa waajib ku ah in haweenka ay dabashaan timahooda. Halkan waxaa inoo baxday $4.66.
Thank you.
Bye, thank you.
This is called agwaluma.
I've actually
Weligay Afrika kuma aana arag khudaartan oo kale.
It's sour, but it is so good.
Let's get it. All right.
Waxaan siisaa laba xabo. Ereyga in badan ayaa maqlay, micnihiis waxuu yahay filaya haa.
You say eh, it means yes.
Biyu means two.
Biyu.
Biyu means two.
Biyu. All right. What is it called again?
Agwaluma. We have
Marka hore waa inaan iska dhaqnaa intaanan ka hor. Halkee ayuu ka mid cunugan yar? Waxa uu boorsada ku wadaa biyo badan, culays badan ayaa saaran. Marka hore waa inaan si fiican u dhaqnaa, kabacdi ayaa cuni karnaa. Kabacdi markaan si fiican u dhaqnay, waxaa waajib noo noqotay inaan jijibino oo si fiican aan u muruujino, waayo haddii aadan muruujinin maahan mid la cun kara, sida ii sheegtay Caisha, balse in badan waa muruujinay.
Make it soft.
Massage it a bit. She says massage it.
Dhadhankiisu waa mid aad u mac, balse dhanaan yar uu ku jiro, taasoo micno gooni u samaynaysa. Halkan waxaa inoo baxay 70 senti. Sidoo kale aaw yarkii biyaha waday? Sidoo kale yarkan waxaan siinay 20 senti. Isilaali naftaadana ka taxadar. Dadka markaad biyo siinaysana lacag ka qaado, waayo waxaad u dadaalaysa waa lacag. Oo haniijabin, hor u soco. Saaxiib yaal, intaan ka badan ma awoodo inaan loo ku maro wadooyinka laba arrin dartood. Kow waa in dadka markaan rabo inaan muuqaal diyaariyo ama muuqaal meesha ka duubo inay dadka aad usoo buuxdhaafinayaan. Tani ma wanaagsana muuqaalka aan samaynayno. Sidoo kale in dadka ay aad u qeylinayaan maadaama ay joogaan suuqooda. Sababtaas awgeed waxaan dooranay inaan gaarigan ku jirno. Kan waxaa la yidhahdaa tiger nuts. Waa timir la qalajiyay oo qorax la dhigay in badan. Waxaa moodaya inay tahay mid aad u adag, balse waa mid aad u jilicsan, aadna u mac.
They're really good. They're really stringy. They're sweet.
Caaisha ayaa wax kaloo xiise leh noo iibinaysa. Waxaa moodaa in ay ilaa hadda indhow socdo dadkan. Waa dad runtii aad kaamirada u jecel. Caaisha waxaa moodaa in dadkan aad u gacan culus yihiin, waayo shaqada dhaqso ma qabanayaan.
Things move so slow here.
Because people just take their time doing everything. It's their right, I guess. But damn.
Halkan waxaa inooga baxay, saaxiibyaal, 67 senti. Kani waa qumbo ama naarjiin, nin walba sidii u yaqaano. Oo sidee loo cunaa?
Don't worry, it's gonna come together. You're gonna bite.
And you eat, wow, you eat both.
Waan isku dayayaa bal.
Dates together.
Waa mid aad u mac, wax ka macmaanan arkin ebadkeed. Runtii waa wax cajiib ah cuntooyinka lagu gado wadooyinka dalka Nigeria, waana ka helay runtii.
My new favorite snack, coconut and dates.
Spoil yourself. Try it.
Saaxiibayaal, dalkan waa dal aad u saxmad badan oo nin walbo nolol maalmeedkiisa ayuu raadsanaya siduu ku heli lahaa. Sidaas waxaa waajib ku ah in qof walba maalintaas inuu raadiyo maalintaas nolol maalmeedkiisa siduu ku heli lahaa. Tani waxaa la yidhahdaa yaalo. Waa mid ka mid ah cuntooyinka ugu caansan ee wadooyinka dalka Nigeria lagu iibiyo. Marka hore Caasha ay noo dhaminayso, haddana waa markii bal aan tijaabiya. Bal runtii ma xumo, laakiin ani ahaan kamaanan helin, waayo waa mid aad u kulul, sidaas awgeed kamaanan helin. Saaxiibayaal, halkan waxa aan ku arkay timajaro wadada dhexdeeda ku yaala, waana arrin cajiib ah oo soo jiidasho leh. Magacaa?
My name is Jamilu.
Saaxiibayaal, waxaa moodaa inaan halis u bareeray, waayo lama isticmaalayo wax makiinad ah, kaliya waxa la isticmaalay waa maqaskan. Waa arrin aad u halis badan oo aad u khatar badan.
You yacked the hair out.
Ugu dambeyn garkayga sidan ayuu kusoo baxay, laakiin waa arrin cajiib ah oo halisteeda wadata. Sidoo kale umarayno deegaanka in timaha jidka dhexdooda lagu jiro.
Done. I can feel the scissors like grabbing onto my.
Ugu dambeyn, saaxiibayaal, lacagteena ugu dambeysay timajarahan ayaa qaatay, waana $2.
Thank you so much, man. Bye bye.
Waxaan filayaa inaan muuqaalkan ku raaxaystay. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.